Hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana dugsiga Sheekh Bashiir, waxa ay ka daahfurtay imtixaanka ka mid noqoshada bayroolka shaqaalaha dowladda. Imtixaankan ay soo xaadireen in ka badan 400 oo macalin oo si temporary uga shaqaynayay dugsiyada kala duwan ee dowladda ee degmooyinka Burco, Buuhoodle, Oodweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ugu horrayntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee lagu xulanayo macalimiinta ka mid noqonaya bayroolka shaqaalaha dowladda mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
Munaasabaddan waxaynu maanta u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo macallimiintii temporary-ga ahayd ah, kuwaas oo ku guulaysan doona tiro ku qoondaysan miyi iyo tuulooyinka iyo magaranaysaa dugsiyada degmada Burcaba, iyagoo magaranaysaa guddi guud oo ay labada hay-adood, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu, ay u xil saareen imtixaankani ay qaadi doonto, dhaarsan yihiinna, kalsooni badanna lagu qabo insha Allahu tacaala inay 100% cadaaladda sugnaanayso ay ku kalsoonnahay, maadaama ay dad dhaarsan yihiin. Markaa waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega, qof waliba calaf baa la cunaa, nasiibkiisa halkaasuu ka qaadaya. Kuwayda kale ee aan maanta ku soo bixin liiskaasina waxay rasmi noqonayaan shaqa sugayaal rasmiya bay noqonayaan oo wasaaradda ka tirsan, oo liiskooduna hay'adda shaqaalaha yaallo oo halkaa lagu ilaalin doono, oo jaanis kasta oo soo baxa ay sidaa ku geli doonaan si isugu u kala.
Si fiican buu imtixaanaadka oo habsamiya buu noogu bilaabmay. Muddo dheer baa imtixaanaadkan laga soo shaqaynayey, dariiq dheer buu soo maray, muddaa lasoo kala hufayey oo lasoo kala haadinayey. Waxaa hawshan muddo dheer ka shaqaynayey laba guddi oo ka socda hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa imtixaankan wax badan ka bedeli doonaa guud ahaan macallimiintii bilaagunnada ahayd ee muddada dheer sugaysay. Nin waliba maanta calafkiisu wuxuu la kulmayaabuu halkan ka helayaa. Gobolka Togdheer gaar ahaan halkan waxaa imtixaanka fadhiya macallimiin ku dhow 350 macallin oo ka yimi 14 degmo oo gobolka Togdheera, Oodweyne iyo Buuhoodle iyaguna dheer. Runtii macallimiinta gobolka Togdheer 14-ka degmo, degmo weliba waxay helaysaa qoondo gaara bay leedahay. Waa arrin taariikhiya oo markii ugu horreysay in degmo kastaa ay gaar gudaheeda ugu tartanto. Waxaan u rajaynayaa guul iyo harumar dhammaan macallimiinta goobtan ku gelaysa. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa arrintan madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha oo runtii tallaabo geesinimo leh go'aankeeda qaatay. Maanta qof cididabada ka soo riixday iyo qof reernimo lagu keenay iyo qof nidaamkii hore, waxaa maanta inoo bilaabmaya marxalad cusub. Macallimiinta maanta soo baxda mooye inta kalena haddii Ilaha yidhaahdo automatically waa u shaqa sugayaal. Jaaniskoodu markuu yimaado iyaguna way howlgelayaan, macallimiin rasmi oo la aqoonsayaanay noqonayaan.
Waxaan ku daahfuraynaa imtixaankii macallimiinta oo 500 iyo something-ga. Waxaan leenahay guul iyo horumar. Macallimiinta waan leeyahay imtixaan gelaysa, waxaan rajaynayaa guul iyo inay guulaystaan, oo inta hadhayna ee ka soo hadha waxay noqonaysaa shaqa sugayaal ayay noqonaysaa dhan oo maalintii loo baahdo la qaadanayo, mid walba markii loo baahdo.
Maanta waxaanu joognaa oo daah furaynaa imtixaankii macallimiinta ee gobolka Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle, oo halkan lagu qabanayo dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Maanta bish 25 bishii koobaad tahay 2024-ka. Runtii waxaa lagaga gudbayaa nidaamkii hore garab taabashada ahaa ee cadaaladda ka fogaa. Runtii aanu ogeyn in dad badan oo macallimiini ay muddo dheer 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 oo qaarkood dhowr iyo toban sano gaadhayay ay sugayeen inay maalin keliya jaanis u helaan in ay galaan imtixaan cadaalad oo loo siman yahay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa imtixaan cadaalad oo loo siman yahay. Ninkii aan dee ku soo bixin dee imtixaankaas, macnaheedu uu yahay inaanu keenin dee dhibcii laga rabay inuu macallin ku noqdo.
Dee kaasi waa runtii isagaa halkaa nasiibkiisaas dhigay. Inta ugu sarreysa ee ka gudubtay ayaan ugu hambalyaynaynaa insha Allahu inay noqon doonto macallimiin tayo leh. Tayada macallimiintay kor u qaadaysaa, cadaaladday kor u qaadaysaa, waxay kor u qaadaysaa runtii in si siman degmooyinka iyo gobolladuba ay u helaan macallimiin tayo leh oo ku filan.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen in aynu gobolkan, gobolka Togdheer, uu yahay gobolkii labaad ee aynu ka qaadayno imtixaanka macallimiinta kumeelgaarhka muddada dheer soo ahayd. Sidii la sheegay, nuxurku waxa weeyaan in kow la dhammaystiro oo la dabargooyo shaqaalihii hay-adaha dowladda ku socon jiray ee kumeelgaarhka la odhan jiray. Maanta wasaaraddan aynu joogno ee aynu macallimiinteeda imtixaanka ka qaadayno ayaa horta ugu dambaysa. Sidii agaasimaha guud ee hay-adda shaqaaluhu sheegay, waxaa kayd inoo ahaan doona shaqaalaha maanta imtixaanka laga qaado. Inta maanta aynu awoodno inaynu gelinno liiska mushaharka mooye, inta kale kayd bay inoo ahaanayaan. Wasaaradda waxbarasho ahaan horta waxaa fallaadh weyn baa naga go'aysa, waayo marka la idhahdo macallin baa meel ka tegey ama macallin baa geeriyooday, siduu doonaba ha uga tagee meeshii ka baxay, dhibaato weyn waxaa nagu ahayd sidii loo buuxin lahaa. Markaas ayaa waxaa la keeni jiray ama maamulaha ama guddoomiye degmo ama cidi qof aan ehelba ahayn. Laakiin maanta waxaanu haysanaa kaydkii. Tusaale ahaan, tuulo heblaayo iskuulka ku yaala 10 macallin baa imtixaan u galay, laba la qaatay ama saddex baa la qaatay, toddobadii kale kayd bay noo yihiin. Maalinta mid baxo, kii kalunbaa kusoo ruqaansanaya. Halkaa waxay uga eg tahay xubnihii golaha baarlamaanka u tartami jiray iyo deegaanka ka soo baxa mooye, inta soo baxda mooye inta kale kayd bay ahaan jireen. Nin walibana wuu yaqaanaa kuku xigo. Imtixaankuna sidii la sheegay ma laha qof baa baasay iyo qof baa dhacay. Macallimiintan macallimiin bay ahaayeen. Markaa qiimayn wuu dhacay, wuu baasay iminkaba laguma qiimayn karo, laakiin qoondadii aynu haysannay ee aynu mushaharayn karaynay oo keliya ayaynu iminka siday u kala korreeyaan u qaadanaynaa. Inta kalena weli waa macallimiin, kaydkana waa inoogu jirayaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaannu tababarka u badin doono macallimiinta iminka kaydka inoo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka yaan cidina cuqdad ka qaadin.
Maanta oo bisha koowaad ay tahay 25, 2024-ka, waxaanu ku daahfuraynaa dugsiga Sheekh Bashiir ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, imtixaanka macallimiinta ku-meelgaadhka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Macallimiintan oo muddo dheer qarankan si tabaruca ugu shaqaynayay oo ku-meelgaadh ah ayaa maanta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo agaasimahaygii guud halkan joogo waxa ay u soo diyaariyeen macallimiintaasi ku-meelgaadhka ah ee gobolka Togdheer imtixaan daah furan oo ay ugu tartami doonaan dhammaan macallimiinta ku-meelgaadhka ugu shaqaynayay gobolkan Togdheer. Hay-adda iyo wasaaraddu iyagoo iskaashanaya muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlanaayeen sidii waddo loogu samayn lahaa ama nidaam daah furan loogu shaqaalaysiin lahaa macallimiinta muddada dheer ku-meelgaadhka ugu soo shaqaynayey. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta aan u joogno in aynu daah furayno imtixaankii oo ay galaasyada inoo fadhiyaan 423 macallin oo kas kala socda gobolka Togdheer iyo degmo doorashooyinkiisa, inay ku tartamayaan maadooyinka kala duwan ee ay ka dhigaan dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Waxaan halkan la wadaagaynaa miidiyaha in gobol walba iskii u tartamayo oo qoonda u xidhan tahay, degmo walbana iskeed u tartamayso oo qoonda u xidhan tahay. Degmana aanay degmo la tartamayn, gobolna aanu gobol la tartamayn. Ee hay-adda iyo wasaaradda oo siyaasadda guud ee shaqaalaysiinta qaranka iyo siyaasadda madaxweynahaba fulinaya inay soo diyaariyeen imtixaankan daaha furan leh ee sida mataqaana cadaaladda ah loogu kala bixi doono. Waxaa farxad noo ah oon u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo agaasimaha guud u horeeyo oo halkan jooga, agaasimaha guud iyo guddigii ka shaqaynaysay ee wasaaradda waxbarashada ee u xil saarnayd inay hay-adda shaqaalaha ka caawiso ama ay kala shaqayso kala hufka iyo kala haadinta mataqaana macallimiintaas. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Waxaa hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayeen sidii loo hubin lahaa loona verify gareyn lahaa macallimiinta kumeelgaadhka ah ee ka soo gudbay ee hay'adda shaqaalaha ay u soo gudbisay wasaaradda waxbarashadu. Intaa kabacdina maanta waa innagaa imtixaankii mataqaanaa u taagan oo macallimiintii waxay ku jiraan galaasyada. Waxaan Ilaahay idankii rajaynaynaa insha Allah in berriba intaanay gaadhin 10-ka subaxnimo macallin walba uu helo imtixaanka uu galay natiijadiisii. Waxaa kaloo xasuusin mudan in imtixaankani aanu lahayn pass mark oo aan mataqaanaa dadka qaarna aanay dhacayn, dadka qaarna aanay baasayn. Imtixaankani maadaama uu qoondaysan yahay oo gobol walba qoondo leeyahay, sidoo kale degmo doorasho walba qoondo leedahay, haddana degmooyinka ka sii hooseeya degmo doorashooyinkuna iyagana qoondo leeyihiin, imtixaanka hay'addu qaadaysaa ma laha pass mark ama natiijo qofku uu ku baasayo ama uu ku dhacayo. Imtixaankani waxa la eegayaa uun iskoorka say u kala sarreeyaan macallimiinta soo baxay, iyadoo oo lagu base garaynayo laba taa aan soo sheegay ah in mataqaanaa lagu base garaynayo degmo doorashada iyo iskuullada iyo sidoo kale dugsiyada ay dhigaan oo dugsiga sare iyo dugsiga hoose. Waxaa kaloo iyadna base ah maadooyinka macallimiintu ay gelayaan oo iyaga qudhoodu iskoor ka qayb qaadanaya. Marka waxaan rajeynaya inaanay dadku ku confuse garoobin maadooyinka la galay iyo imtixaanada aanu qaadnay iyo sida loo kala sarreeyey, in dadku aan ku confuse garoobin. Saddexdaa qodob ay base yihiin: degmada si guud, gobolka, degmada iyo mataqaanaa degmooyinka si hooseeya iyo imtixaanada laga qaadayo. Waxaan rajaynayaa khayr macallimiintan, waxaan u rajaynayaa dhammaantoodba khayr, in Ilaahay guuleeyo. Kolley wada guuleysan maayaana, inunbaa guuleysan doonta. Inta soo hadhay haddaba oo su-aasha ugu badan ay nagu soo noqonayso haddaan nahay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada, macallimiinta soo hadhay kolley qaranku si guud dee siyaasad buu leeyahay shaqaalaysiineed, sida ay u kala sarreeyaan baan xogtooda u hayn doonaa. Imtixaankanna wuxuu noqon doonaa imtixaankii u dambeeyey ee laga qaado mataqaanaa shaqaale kumeel gaadh ah si guudba qaranka oo dhan.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.